Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonaya nabad sugidda Soomaaliya oo weerartay saaxiibkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cali Yare Cali. Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo si kulul kaga hadlay weerar lagu qaaday oo uu ka badbaaday. Haddaba muxuu ka yidhi gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir weerarka uu ku soo qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo la dhoobo guriga Muqdisho uu ka degan yahay Cali Yare Cali? Maxay tahay nuuca cusub ee duulaanka ah oo ay bilaabeen saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina lagu bartilmaameysanayo xubnaha xilka hayo ee ku jira taageerayaashii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Khilaaf ka bilowday gurmadyada la gaarsiinayo dadka ay saameeyeen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho oo ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Cali Yare Cali, iskuna bedelay weerar lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo waxa ka jira wararka sheegayo in Mahad Salaad uu isku dayay inuu soo xiro Cali Yare Cali. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu gudoomiyey shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada. Haddaba maxaa lagaga hadlay shirka degdega ee golaha wasiirada? Barnaamij wareedkan ayaanu ku gorfeyn doonaa. Macluumaadyada kale aan idiinayna waxaa ka mid noqon doona ciidamadii loo qaadi lahaa dalka Imaaraadka Carabta oo maanta lasoo bandhigay kadib muddo la qarinayay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta u qudbeeyey in ka badan 3000 oo ciidamo ah, kuwaasi oo tababaro lagu qaadayo wadamada Imaaraadka iyo Masar. Haddaba waxaan barnaamijwareedkan idinkugu soo gudbin doonaa xogta ku gidaaman ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xayrnaa magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ah oon idiin qarinayo oo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconayo ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase haatee intaanu gudagelin daawadayaal, dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Waxaa maanta weerar lagu qaaday guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo aan sidaasi kaga fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale Cali Yare Cali maanta uu ka badbaaday isaga iyo kolanyo ciidan oo uu la socday weerar lagu qaaday xilli ay marayeen meel aan sidaasi kaga fogeen degmada Daniile ee gobolka Banaadir. Cali Yare Cali oo ka mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan la kulmaya qorsho shirqool ah oo ay u maleegayaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid. Macluumaadkan ayaa waxay sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali maanta uu ka badbaaday qarax lala rabay in lagu qaarijiyo, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Waxa wararku ay sheegayaan in qarax miino nuuca dhulka lagu aasaa in maanta lala bartilmaameysaday gaadiid uu la socday gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir meel ku dhow agagaarka argada degmada Daniile ee gobolka Banaadir, waxyar uun ka hor halkaasi uu maray taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sida la sheegay, qaraxan ayaa haleelay gaari shacab ah oo ay la socdeen ciyaal aada u daayar ah, kuwaasi oo la sheegay in mid ka mid ah uu ku geeriyooday. Cali Yare Cali ayaa waxa uu maray waxyar uun ka hor qaraxaasi meesha uu weerarku ka dhacay, iyadoo uu sidoo kale uu ka horeeyey cutubyo kale uu la socday taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Lama oga kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u dan lahaayeen taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali midkood. Hase ahaatee gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda oo goordhow shir deg deg ah oo jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid la doonayay in lagu qaarijiyo, islamarkaasina uu Alle ka badbaadiyey. Cali Yare Cali ayaa aada u cambaariyey falkan, isaga oo sheegay inuu yahay fal wuxuushnimo ah oo daba socdo siyaasado guracan oo la doonayo in lagu bartilmaameysado shakhsiyaad gaar ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in iridaha la isugu dhiftay xaruntii gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Maxamed Salaada. Labadan shakhsi ayaa la sheegay in ay isku haystaan in gurmadka loo qaybiyey sida loogu talagalay, iyadoo sidoo kale ay isku qabteen gurmad maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Gurmadkaasi oo la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u diray guddi uu ka mid ahaa Cali Yare Cali oo u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir guddiga gurmadka qaraxyadii Zoobe.
Isagoo Cali Yare Cali meeshaas isku khilaafeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA. Dad badan ayaa qaba in Mahad Maxamed Salaad uu doonayo inuu qaarijiyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Mahad Salaad iyo Cali Yare Cali ayaa si weyn ugu kala duruqsanaa siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyey. Cali Yare ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii nabad iyo nolol, islamarkaasina hadda waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir. Waxaana dhowaan uu goob fagaaraha oo ku taala magaalada Muqdisho uu ka sheegay inuu xilka uu hayo siday tahay ugu adeegi doono inta laga helayo qof isaga lagu bedelo. Si kastaba ha noqotay, Cali Yare Cali ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaad aanay weli xilka ka qaadin dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan maanta lagu qaaday Cali Yare Cali ayaa banaanka waxa uu keenay khilaafka ka dhexeeya kooxda Damul Jadiid iyo weliba Cali Yare Cali oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan. Hase yeeshee, dad badan ayaa qaba in bartilmaameedka isaga keligii uusan ahayn oo la doonayo in la bartilmaameedsado shakhsiyaad gaar ah oo saaxiibo la ahaa Madaxweyne Farmaajo. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Aar ayaa maanta shir guddoomiyey shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya oo lagaga hadlay arrimo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, warbixino looga dhageystay guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Zoobe, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo maaliyadda. Guddiga qaran ee gurmadka qaraxii isgoyska Zoobe ee dhacay 29-kii bishii hore ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha gurmadka oo ay wadeen, iyagoo tilmaamay in qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa dalka dibaddiisa loo qaaday. Welina gurmadka waxa ay sheegeen inuu socdo, islamarkaasina ay dalka soo gaareen dhakhaatiir iyo weliba daawooyin ka yimaaday dalalka saaxiibada laha Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale warbixin la xiriirta howlgallada xureynta iyo weliba xasilinta dalka waxay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in si xooli ay ku socdaan howlgallada xureynta iyo weliba xasilinta goobaha ay ku sugan yihiin nabaadiidka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay tilmaamtay in deegaano muhiim ah ay gacanta ku hayeen kooxaha argagixisada ah lagala wareegay, waxaana ay sheegeen in weli ay socdaan howlgallada ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab. Wasaaradda maaliyadda ayaa golaha uga warbixisay soo bandhigidda warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha deyn cafinta iyo weliba safarkii wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ku tegay dalka Maraykanka oo uu kula soo kulmay hay-adaha maaliyadda caalamiga ah, iyo weliba in ilaa iyo dhammaadka sanadka dambe la dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta oo ay soo bilowday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la taageero hay-adaha amniga, islamarkaasina golaha wasiiradu ay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, waxaa maanta banaanka la keenay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababar lagu qaadayo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Masar. Hase ahaatee, waayadii ugu dambeeyey guux xoogan ay ka dhalatay tababarka lagu qaadayo dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta khudbad u jeediyey in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo loo diyaariyey islamarkaasina loo carbin doono in tababaro lagu qaado dalalka Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horaan waxay ka dalbatay dowlado oo ay ka mid yihiin Masar iyo Imaaraadka Carabta in ay cutubyo gaar ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay usoo tababarto, iyada oo ay weli dalka ka maqan yihiin ciidamadii tababarka lagu qaado wadanka Eritrea. Cutubyadan oo ah cutubyo cusub ayaa la sheegay in loo kala saari doono kuwa loo tababari doono ilaalada gaarka ah ee taliyaha sirdoonka Soomaaliya, islamarkaasina loo qaadi doono dalka Imaaraadka Carabta, iyo weliba kuwa loo qaadi doono dalka Masar. Cutubkan loo qaadi doono dalka Masar ayaa la sheegay in loo diyaari doono nuuc cusub oo tababar ah, islamarkaasina ay ka mid noqon doonaan ciidamadii ugu horeeyey oo ay dowladda Masar u tababarto Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar u tababari jirtay ciidamo Soomaaliya, iyadoo markii uu ximaaday xiriirkii dowladdii Madaxweyne Farmaajo kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hakaday qandaraaskoodii tababarka ciidamada Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday xiriir wanaagsan oo qoto dheer, islamarkaasina ku saleysan danaha saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo salka ku hayo dib u yeegleelidda xiriirkii muddo xumaa, islamarkaasina hadda dib loo soo celinayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cutubyada ciidan usoo tababari doonta Soomaaliya, waxaana ay ku biiri doonaan ilaalada gaarka ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo ameeraya barnaamij walaadkaad kala socoteen warbaahinta Somali Weyn Production. Tan iyo kulantii dambe, nabad iyo warsan.